Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalka noo share gareeya. Waanu ku mahadsantihiin sida positiveka wanaag ku dhaha markasta noola falgashiin. Sheekooyinka jaraa'idada markii aan firna maanta Isniin oo reer galbeedka working day u tahay, waxyaabo kala duwana aad loogu qaxweysanaa gudaha Spain. Hadda maanta waxaa haysta Aubameyang oo bilaaba samsadiisa inuu kaco ama qalaama rogodkiisa kadib markii saddexle uu ku tuurtay. Dhinaca kale, markii la fiiriyo Serie A Talyaaniga, dhibaata ka jirta. Inter waxay taagan horyaalka nagala joojiyay, si psychological u burbureynaa. Xilli caawa le Napoli chance haystaan waa chance dahabi, haddii ay guuleystaan hogaankii labada kooxood daris ka dhexeeyba ayagaa kala wareegi karaan. Dhinaca kale, English Premier League marka la fiirsho, professorkii Manchester United wuxuu leeyahay hadda Manchester tii aan qaanaa imaaday. Wuxuu leeyahay koox comeback samayn karto, koox dagaalami karto, koox hogaamiye leh. Saa darteed wuxuu leeyahay Ralf Rangnick Manchester toddobaadkan arkay toddobaadka hore, wuxuu leeyahay waa koox u diyaarsan in toddobaadkan bartamiisa ay iska celiyaan naadiga Atletico Madrid. Sheekooyinkaas iyo kuwo kalaan soo qaadan doonaa, balse madasha maanta waxaa iskale Aubameyang iyo gudaha Spain aan ka bilaabana. Sidaa ujeedina, shabakad Sport waxay siiyeen samsadii ama qalaam rogodkii lagu yaqaan Aubameyang oo kacayo kadib markii shalay saddexle uu ku tuurtay kulankii Barcelona 4 gool iyo 1 ay kaga soo badiyeen dhankaas iyo Valencia garoonka caanka Mestalla Stadium. Auba wuxuu leeyahay waa garoonkayga, maadaama si cajaa'ib badan lagu soo dhaweeyay, ninkana loo qiray bandhigu uu sameeyey. Sidaa darteed Sport waxay leeyihiin Barcelona ugu dambeyntii waxay heleen Aubameyangkii loo baahnaa, Arsenal iska soo racadayn kana faa'iideysanayaan. Barcelona kaalintooda afraad xajisteen guusha ay gaareen. Sidoo kale tani macalin Xavi wuxuu leeyahay waxaan ammaan kasta ugu qubeynaa Auba, oo wuxuu dhahay ninkan wuu naga soo daahay, waa hogaamiye dabiici ah. Sidoo kale Sergi Busquets oo kabtan kooxda asigana wuxuu leeyahay kani waa tusaale lagu daydo. Wuxuu dhahay muddo kooban oo kooxda joogaa, la qabsiga uu sameeyey, wuxuu dhahay performance uu la soo baxanay waa high level uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Pedri asigana wuxuu leeyahay Aubameyang waa kan lagu daydo. Marka waxaa muuqata Gaboniskii oo Arsenal iska soo racdayeen hadda ammaan kasta wuxuu kasbaday kooxda Barcelona, jaraa'idadana maanta asiga haysta. Marka haddii uu bandhigan joogteeyo, ninkan wax weyn ka soo socdo. Sidoo kale haddii aan firno shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin Barcelona guulo qaaliya gaareen. Si gaar waxay leeyihiin ciwaanka waxaa qaatay Pierre Emerick Aubameyang oo bandhig cajaa'ib badan sameeyey, saddex ley ama hat-trick ku tuurtay, maadaama goolkiisa goolkii kale afraad oo Pedri sheegan lahay Auba loo diiwaangeliyey. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin Barcelona kubadda counter attack ee ciyaareen, isku dhiibka xawaaraha ku dhehnay. Waxay dhaheen laba ciyaar waxaa bilmathal loo soo qaadan karaa kulankii Atletico Madrid, kulankii Valencia. Haddii space ay helaan weerarka Barcelona, khatar badan ay koox kasta gelin karaan. Sidoo kale tan waa la ogyahay shalay inuu Cusmaan Dembele xitaa kaalintiisa uu qaatay, si qurux badan u ciyaaray. Marka Xavi waxaa le dhismaha Barcelona uu ku wado progresska aad u socdaa. Haddii kubaddan ay joogtayaan, kaalintooda afraad ay difaacdaan, suuqa ay sii galaan, waxaa le Barcelona la yaqaanaa soo laaban karto. Isla sheekooyinka Barcelona waxay Mundo Deportivo qodob ka soo qaateen operationka si ninka lagu magacaabo Cesar Azpilicueta kooxda lagu keenayo oo meel xasaasi marayo. Cesarna waxay u badan tahay Chelsea inuu kasoo tegi doono, uu Barcelona dooran doono xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Sidoo kale warar kale ee kooxda Barcelona kasoo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, arrimaha suuq quseeyo operationka Haaland. Waxaa leeyahay kooxda Barcelona culeys badan ay ka muujinayaan, sababta waxaa leeyahay Haaland aabiis Alf Inge Haaland ku dhagan oo wuxuu rabaa dhankaas Premier League inuu geeyo oo Manchester City uu geeyo. Culeyska ugu weyn jira waxay Mundo Deportivo leedahay wiilka Norwegianka ah asiga go'aanka ma lahan, oo haddii mowqifkiisu cadeysan lahaa, waxay leeyihiin gudaha Spain imaan lahaa, Real ama Barcelona uu ku biiri lahay, waa halka uu jecel yahay, laakiin wuxuu kaga dambeeyaa go'aankiisa iyo mustaqbalkiisa ciyaar aabihiis. Aabihiisna waxaa leeyahay kooxdii uu ciyaari jiray Manchester City ayuu jecel yahay inuu ninkan geeyo. Haddii aan fiirino shabakada caanka ee Marca, ayagana waxay daawadayaasha qimada marka koowaad ka hadleen kooxda Real Madrid oo ka faa'iideysteen barbardhac ay galeen Sevilla, maadaama Espanyol barbardhac 1-1 ku celiyeen, taasoo ay ka dhigantay toddobaadkan toddobaad qurux badan u tahay kooxda Ancelotti, maadaama space ay ku nasan karaan ay heleen lix dhibcoodna horyaalka haatan ee Sevilla kaga hayaan, 13 kulna horyaal ka harsan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Barcelona ciwaanada qaateen kadib markii Pierre Emerick Aubameyang saddex lee uu ku tuurtay, ciyaaryahankana si qurux badan u ciyaaray. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Karim Benzema oo ku booriyay ciyaartooyda kooxda Real Madrid inay diirad saaraan xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Gaar ahaan wuxuu leeyahay waxaan u baahanay ciyaarta Paris Saint-Germain soo booqan doonto Santiago Bernabeu inaan si qurux badan u ciyaarno. Waa 2 toddobaad kadib markii dabcan dhankaasi gudaha Spain imaadaan Paris oo lugta kuwaad guul muhiima wataan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen ciyaartii dhankaasi markii la fiirsho gobolka Basque ee dhex martay dabcan derby matchka Athletic Bilbao iyo Real Sociedad. Xalay Sociedad tan lagu dhigo waa la yaabay kadib markii 4 gool 0 looga badiyay oo Bilbao awoodooda ay qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyinka jaraa'idadii waxyaabaha ay daabacayaan, sababtoo nimankii Inter Milan macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay sidaan wax laguma wadi karo.
Karee wax yarna siina xataa ma heli karnaa? Si wuxuu dhahay ciyaartoyda u canaanta oo dhawarsaan xal ma ahane, boorka iska jafa. Sababta waxaa la ogyahay Inter oo horyaalkii hortooda yaalla oo la dhahay keliya Sassuolo ka badiya, garoonkiina imaadeen, taageerayaashan San Siro ay garab taagan, guuleysta, hogaanka kasoo cesha dariska AC Milan. Maxayba guuleystaan? Ayagaa dhagaha laga garaacayo. Giacomo Raspadori iyo soo kale Gianluca Scamacca shabaqooda gaareen, 2 gool 0 looga badiyey. Simone Inzaghi waxaa le hadda marka waa isku dhacsan Lautaro Martinez, maadaama bandhigiis aad u liito, hogaankii lisla hala qabto, maxaa la qabtaa? Waxaa dhici karta haddii caawa ay guuleystaan kooxda Napoli in Inter Milan kaalin saddexaad ay ka dhacdo. Saaxiibada qiimaha badan, sidaa darteed La Gazzetta Sportiva ka bilaaban, maadaama ay dariska Milan yihiin oo ay magaalada Milan kasoo baxaan. Marka koowaad waxay dabcan iftiimiyeen problemka Inter ka jiro. Problemka Inter ka jira jaraa'idkan waxay kusoo koobeen laba arrin. Midda koowaad waxay dhaheen kooxdan daal badan haysto, oo waxay dhaheen collapse dabiiciya ku socdo. Tan labaadna waxay dhaheen Inter waxaa ka jira crisis xogan oo Simone Inzaghi uu xalin la'yahay, gaar ahaan problemka ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez oo moralkiisa jabsan yahay, kooxdana caawin la, formkiisana aad u liito. Saa darteed waxaa leeyahay marka Inter labadaas arrin ugu wacan inay aad usii dhacaan. Jaraa'idkan waxay leeyihin the craziest squad in the world, loolanka adduunyada horyaalka ugu xasaassan, ugu waalan hadda Talyaaniga ka jiraa, sababtoo Inter horyaal agtooda yaal hogaankiis ayay dabcan isdhaafsiiyeen. Stefano Pioli neef wena ka foqday iyo Milan hogaankoodana way haystaan, waxayna isku diyaarin doonaa kulamada kale kusoo xigo. Laakiin waxaa leeyahay Napoli wad ee chance cal alla caawa maxay chance haystaan? Haddii kooxda uu hogaamiyo Luciano Spalletti ay ka badiyaan kooxda kubadda cagta ee Cagliari, hogaankii la wareegi doonaa. Ayaga Milan isku dhibceen noqon doona, laakiin farqiga goolasha ayay hogaan ku qaban doonaan. Dhinaca kaleeto waxay qodob ka soo qaateen sheekooyinka horyaalka inta meel laga dhigan La Gazzetta dello Sport iyo UEFA Champions League iyo Vlahovic oo isku diyaarinaya koobkan. Wuxuu sheegay inuu rajeynaya shabaq inuu gaaro si uu dabcan u maro wadadii ay mareen legendiyada caankaas sida Del Piero oo kaleeto. Habeen dambena wuxuu leeyahay kulanka Villarreal waa iqaas oo Serbiankan wuxuu doonayaa inuu caawiyo. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la celinaya Krzysztof Piatek oo kaalintiisa qaadanaya, Atalanta dhibaato u geystay. Fiorentina waxaa le tan iyo markuu ka tagayba Vlahovic waxay dabcan aad iyo aad ugu baxsanayaan Krzysztof Piatek oo si qurux badan u ciyaaraya. Haddii aan fiirno shabakada caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihin darkness of Inter, maalmihii mugdiga Inter bilowday. Waqti dhaxaa waa soo mushaaxeen kooxdan, laakiin waxaa la mooda xaaladooda ma qumano. Sassuolo San Siro imaanayso kaa badanayso, horyaalan u baahanay sheeka soconaysa ma ahan. Horyaalka waxaa le hadda marka loolanka aad u furan yahay. Simone Inzaghi kooxiisa gambaraalka u yeeray. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay sidaan horyaalku ma qaadi karno. Napoli chance-ka maanta heestaanne wuu sugi la'yahay ninka lagu magacaabo, macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti. Caawa haddii ay guuleystaan hogaankay qaban doonaan. Sidoo kaleeto jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Napoli waxaa ka maqnaan doono Lorenzo Insigne oo ka dhaawacan, laakiin weli macalinkan wuxuu haystaa ciyaarto uu ku fakan karo. Halka Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan ay leeyihiin Lazio xalay comeback ay sameeyeen, oo waxay leeyihiin Luis Felipe gala kaalintii Ciro Immobile ka dhaawacan kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen Udinese. Lazio afar dhibcood waxay u jiraan markii la fiirsho kaalinta afraad ay u jiraan oo Juventus ku jirto. Krzysztof Piatek Fiorentina u ciyaaray, asigana wuxuu dilay kooxda kubadda cagta ee Atalanta oo kaalinta afraad damac kaga jiray, maadaama dabcan 1 gool 0 ku badiyeen Fiorentina. Dhinaca kale haddii aan fiirno shabakada caanka ee Tuttosport, waxyaabaha marka koowaad ay ka hadleen waxay tahay maanta horta maxaaba laga hadlaaba Inter Milan. Jaraa'idkan waxaa u daran xaaladda Juventus ay ku jiraan. Waxay dhaheen no joy, farxad Juventus kama jirto, sababtoo Dybala waxaa la xaqiijiyay 10 maalmood oo maqnaan doonaa. Saa darteed kulanka muhiimka Champions League habeen dambe Juventus wajahaya Villarreal qayb kama noqon doono. Rugani asigana wuu dhaawacan yahay. Sidoo kale tan waxay ku mashquulsan Juventus sidii contract looga saxi lahaa ciyaaryahankan Argentineska muhiimka ah. Kadib waxay dhaheen och Inter, ay Inter maxaa ku dhacay taageen? Inter xaaladda ay ku jiraan xaalad aan caadi ahayn waa, sababta waxay leeyihin horyaal agtooda yaalay dabcan qabsan waayeen, waa laga badiyey. Haddana maanta waxay u dhici karaan kaalin saddexaad. Weliba waxaa le wiilka islahayn soo gata ee Gianluca Scamacca ayaa dhibaato u geystay. Simone Inzaghi wuxuu leeyahay Lautaro Martinez xaaladda uu ku jiro iyo bandhigiisa liita awgeed horyaalka costly nagu noqdo, asigaa ugu wacan uu leeyahay kooxda horyaalka gacantooda inuu ka baxsado. Sidoo kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo si gaar diiradda u saareen Napoli iyo avantaajada ama fursadda hor taallo. Haddii caawa ay guuleystaan horyaalka gacantooda u geli karaa. Marka waa crazy squadetto, horyaal waalan waaye, cid filaysa mana Napoli hogaanka qaban kartaa. Labada kooxood Milan ka dhisana isku haysteen horyaalka, laakiin waaba laga hoos bixiyay. Bal markaan aan tagna dhankaas iyo gudaha Ingiriiska, jaraa'idada Ingiriiska iyo ciwaanada waxaa qaadanaysa Manchester United kuma laabana shalay inay ka badiyeen Leeds United 4-2 kaga badiyeen, oo aan barnaamijkani xala kaga falan. Laakiin waxaa laga hadlaa waxay tahay guusha Manchester United ay gaareen positive impact ka dhashay maxay tahay? Waxyaabaha ka dhashay Manchester United waxaa iftiimiyay macalinka Ralf Rangnick oo aad iyo aad u amaanay ciyaartoydiisa. Wuxuu waa markii ugu horreysay arku ka dhawaajiyay kooxdeeda mentality dhammaystiran, si karti lagu ciyaari karto, kulan kulalkiisa wad iska difaaceen. Wuxuu dhahay kaalinteena afraad afar dhibcood aan space ku nasan karna aan haysano. Professorka marka wuxuu aad u amaanay squadka guud ee Manchester, raggii dabcan kaalintooda qaato kusoo bilaabay iyo markay kooxda ka jaha wareertaba raggii la keenay oo ciyaarta substitute kusoo galeen bedel, gaar ahaan marka la fiirsho super subskii Elanga iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Fred oo United guusha siiyeen. Professorka United hogaami hadda wuxuu leeyahay waxaa noo taal huge task, shaqo culus aa noo taal leeyahay, horyaalka waa inaan kaalinta afraad difaacanaa. Iyo toddobaadkan bartamiis Arbacada wuxuu leeyahay Atletico Madrid la ciyaareen waa shaqo kaloo culus leeyahay. Marka wuxuu leeyahay bandhiga Atletico Madrid aan ka sameyn lahayn gudaha garoonka iyo waxaa isku soo aadu leeyahay toddobaadkan guusha Leeds United ka gaarnay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Elland Road waxaa lii sheegay u dhahay.
Iyo taageerayaasha Manchester ii sheegay maamulka inuu yahay ka dhawaajiyay garoonka ugu xasaasiyan ee United weligeed ku ciyaar jirta, waana sax. Leeds United weligood rival ka dhexeyn jiray United, markay halkaas booqdaan meel qabo uma ahan jirin. Marka wuxuu leeyahay professorka shalan kasoo marqaati kacuu leeyahay Elland Road waxa yaallo iyo wuxuu leeyahay kulaalka aan la kulan. Waxaan rajeynaya ka dhaw toddobaadkan bartamihiisana inaan iska dhicin karno Atletico Madrid. Marka aragtidiina ka dhiibto, maxay idin la tahay Manchester tan hadda guulaha gaaraysa iyo sida shalay u ciyaaran adkaysiga ay muujiyeen? Ma ka caawin kartaa kooxdan kaalin afraad inay ku dhammaysato, sidoo kale inay dabcan la dagaalamaan Atletico Madrid, oo aan ognahay xilli ciyaareedka Atletico Madrid ku jirto inuusan ahayn mid holac ah oo iska dhexdhexaad ah? Laakiin Champions League waxaa la ogyahay waa crucial, oo United waa inay si adag ula ciyaaraan Atletico Madrid haddii ay doonayaan inay wareegi lixitan usoo baxaan. Aan filina marka jaraa'idada waxyaaba ka muuqda intaas ugu muhiimsan idiin soo koobeynay bandhiga United ee sameeyay. Sidoo kaletana coverska jaraa'idada waxaa kaloo ka muuqdo oo siyaabo gaar looga hadla, daawadayaasha qiimaha badan, weliba ahmiyadda la siinaa Manchester ugu muhiimsan super subska iyo guulaha ay gaarsiiyeen. Iyo sidoo kale waxaa laga hadlaa dabcan loolanka horyaalku aad u furan, gaar ahaan marka la fiiriyo Salah iyo waxaa la Kevin De Bruyne, hogaamiyaasha labadan kooxoodba inay kaalintooda qaataan City iyo Liverpool, xilli horyaalka waxaa la aad u furmi doono haddii Liverpool ay guuleystaan kulanka Arbacada gacanta ku haystaan la ciyaaraan Leeds United, markaas saddex dhibcood hogaan kaliya looga qaban doono. Sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, qodobada gossip markii aan fiirno, qodobka ugu horeeya waxaa qaadanaysa Arsenal oo la sheegay inay ka go'antay qaadashada 90 jirka Isbaanishka lagu magacaabo Alvaro Morata amaha kula jooga Juventus. Atletico Madrid iskale Gunners waxay doonayaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaala gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan shabakadaha Calcio Mercato iyo The Boot Room ay daabacayaan. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola wuxuu ka dalbaday maamulka Manchester City inay dedejiyaan qaabkii looga sixi lahaa contract cusub Raheem Sterling oo 20 jir ah, kaasoo waqti fiican ku jiro, sida Fabrizio Romano Twitter kusoo daabacay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka muhiimka ah. Real Madrid ciyaaryahankooda garbaha kaga duul Lucas Vazquez oo 30 jir wuxuu doonayaa kooxda inuu isaga tago, si dabcan waxaa le boos joogtaa u helo, qaybna uu kaga noqdo bisha November ama dabayaaqada sanadkan ciyaartooyda xulka Spain loo xulan doono, sida haatan shabakada El Nacional ay daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo qodobada muhiimka ah ninka lagu magacaabo Steven de Vrij oo 30 jir oo daafaca kaga ciyaara kooxda Inter Milan. Waxaa la sheegay inuu ku biirayo kooxda Spurs xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Inter Life iyo shabakada Star ay daabacayeen. Sidoo kaleet waxaan soo qaadan karnaa kooxda Everton oo dooneyso wiilka Chelsea iska leedahay oo amaada kula jooga naadiga Norwich, Billy Gilmour, in dabcan la siiyo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado ama laga iibsho. Xitaa waxay doonayaan Conor Gallagher iyo Armando Broja, waa dhammaan ciyaartooy Chelsea amaada kaga maqan. Waxaa si gaar u dalbada macalin Frank Lampard oo taagan wiilashan halii soo iibiyey, anigaa ka iibsan doono, sida haatan shabakada Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, warar kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, macalinka Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sheegay in Reece James dhaawaci dheer oo kasoo kabtay, sidoo kalena kooxdiisu uu caawin karo kulanka Champions League ay wajahayaan Lille. Iyo sidoo kale marka la fiiriyo toddobaadka dambe horaantiisa, gaar ahaan Axadda nagu soo foole, kulanka ee la ciyaaran Liverpool finaalaha Carabao Cup-kana inuu kasoo muuqan karo. Sheekooyinkaas dabcan ugu muhiimsan waxyaabaha gudaha Ingiriiska jiro oo aadin soo koobeynay. Ugu dambeyntii, saaxiibada, markii aan fiirnay Bundesliga Jarmalka, labada kooxood ee hogaanka isku haystaan FC Bayern Munich, Dortmund way guuleysteen, farqigii lixda dhibcood siis u taagan, kadib markii Bayern ay kaga badiyeen afar goolaal kooxda lagu magacaabo Greuther Fürth. Bayern waxay kusoo laabteen wadada guulaha maadaama Robert Lewandowski laba jeer shabaq uu gaaray, sidoo kale tan Eric Maxim Choupo-Moting asigana shabaq uu gaaray. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay nusdasin goolo kaga badiyeen Borussia Mönchengladbach, 6 gool iyo 0 ku badiyeen. Marco Reus ciwaanada qaata maadaama u suura gashay in shan gool kulankan ku lug yeesho, saddex caawin ugu sameeyey, laba goolna shabaq ku hubsaday. Waxaana ugu dambeysay xilliga Aubameyang jooga ciyaaryahan ka tirsan Dortmund oo hal kulan shan gool ku lug yeesho. Dhinaca kale tan Emre Can, Donyell Malen iyo sidoo kale Mats Hummels agana shabaqa gaareen. Dortmund wadada guuley kusoo laabteen. Taageerayaasha Dortmund way farxeen maadaama kulankii ugu dambeeyay Europa League ee guuldaro kala kulmay Rangers oo 4-2 kaga badiyeen ayagoo garoonkooda jooga. Marka horyaalka loolanka wuu sii socon doonaa. Munich dhibaatada ka baxeen, Dortmund dhibaatada ka baxeen, farqiga u dhexeyn waa lix dhibcood sida haatan diiwaan gashan. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysta ugu caansan ciwaanaha sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.